Xanuunka dunida oo dhan saameeyey ee coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay dhanka ciyaaraha. Xanuunka dunidu ku tilmaantay mid caalamiya ayaa saameyn weyn ku yeeshay ciyaaraha, iyadoo garoomo badan albaabada loo laabay. Xanuunka dunida faraha baan ku haya ee corona ayaa laga helay macalinka amaba tababaraha Arsenal ee Arteta. Sidoo kale xanuunka dunida sida weyn ugu sii baahaya ee corona labada horyaal ee Liga 1 iyo Bundesliga ee laga ciyaaro dalalka Faransiiska iyo Jarmalka. Aan ugu horeynay, xidhiidhka LFP ee Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in horyaalada Liga 1 iyo Liga 2 ee dalkaasi hakad la gelinayo ilaa inta xinta rasmiga ka soo saarayaan, taasi oo ka dhigan inaan la cayimin wakhtiga lasoo laabanayo. Dhinaca kale, horyaalka Bundesliga ee Jarmalka uu heerka ugu sarreeya ee xidhiidhka DFL ee dalkaasi shaaca ka qaaday in kulamadii lagu ballansanaa laga bilaabo Salaasada soo socota ilaa 2da bisha Abriil la hakiyey oo aan la ciyaari doonin. Dhinaca kale, ciyaartooyada uu saameeyey cudurka corona ee dilaaga ah waxaa ka mid ah Rugani oo ah laacib u dheela Juventus iyo Paulo khadka dhexe uga dheela isla Juventus. Sidoo kale waxaa laga helay mid ka mid laacibiinta u dheela kooxda Chelsea, Hudson, oo ah garabka kooxdaasi Chelsea. Sidoo kale ciyaartooyada iyo maamulka Arsenal ayaa la geliyey 14 karantiil kadib markii tababaraha Mikel Arteta laga helay coronavirus. Garoonka Imaaraadka ayaa albaabada loo laabay. Geesta kale, horyaalka keliya ee ilaa haatan aan la baashin kulamadiisa, sidoo kalena jamaahiirta loo ogol yahay inay daawadaan kulamada dunida kale, ayaa ilaa iyo haatan ku eedeysay England go'aankaasi. Caabuqa corona ayaa saameyn weyn ku yeeshay caalamka, mid isku socodiyo mid dhaqaalaba. Cabdiwahaab Maxamed Jamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.